Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees oo ka mid ah hal abuurka Somaliland ayaa dhowaan waxa uu soo bandhigay, islamarkaana uu tilmaamay dad muddo 6 sano ku dhow ku xidhan Somaliland, islamarkaasna aan wax maxkamada la geynin, sidoo kalena helin cadaalad. Waxa uu sidaasi ku soo bandhigay magaalada Burco, waxaana uu sheegay in dhacdooyinka Somaliland ka taagan ee loo baahan yahay in la xaliyo ay ka mid tahay. Waxa uu si gaara baaq ugu diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu baaqay inuu sii daayo musharaxiin ka tirsan xisbiga UCID oo uu tilmaamay inay madaxweynaha isku deegaan yihiin, isagoo sheegay in siyaasadda Somaliland ee dhinaca dimuqraadiyaddu ay tahay mid xora. Waxa kale oo uu ka hadlay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo uu sheegay in dadka danyartaa ee haatan intooda badani ku sugan tahay biyola'aan iyo nolol cidhiidhiya aanay kari karin dakhliga saacadahaasi, isagoo oo baaq u diray islamarkaana ugu baaqay madaxweynaha in xaaladahaasi hoos loo eego. Qodobadani kala duwan ayaa abwaanku isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Intaanan idinku soo noqon, waxaan doonayaa inaan saddex arrin oo kookooban xuso. Waxaa jira nin la yidhaahdo Mukhtaar Sheekh Xuseen Cali oo aabbo shan caruura haysta, magaalada Hargeysanaa degan. Imika waxa uu xidhan yahay 6 sano. 6daa sano ee uu ninkaasi xidhan yahay wax maxkamada oo la geeyey ma jirto. Bal haddaba ka warrama, ninkaasi waxa uu u xidhan yahay nin kaloo ganacsada ah. Anigu ninka ganacsadaha ah iyo inankaasi uma garnaqayno, laakiin dastuurkeennii iyo dowladnimadeennii in dee qofkaasi ama ha saxsanaado ama ha qaldanaadee inuu 6 sano nin u xidhnaado. Beri dhowtoonaha maxkamad la geeyey, waxaa la geeyey ilaa sanad iyo badh ka hor baan malaynaya inta maxkamadda 2 cisho la geeyey baa laga soo celiyey. Waxaan cod dheer ugu baaqayaa dowladda Somaliland, hadday tahay garsoor iyo hadday xukuumad tahayba, Mukhtaar maxkamadaha la geeyo, maxkamaddu wixii ay ku xukunto ha la eego. Anuu garyaqaanada markii aan wareystay waxay ii sheegeen xataa Mukhtaar haddii la xukumi lahaa wuxuu xidhnaan lahaa 3 sano. Marka imika waxay ku dhintay haddii xataa la xukumi lahaa in ka badanba inuu intiisii xidhan yahay. Marka waxaan doonaya xafladdii hore inaan ka sheego, laakiin waan iloobay. Ninkaasi waxaa Siciid Maxamuud Gahayr baa malaha 4 sano ka hor mar la xidhay ay iskugu yimaadeen baan malaynaya meesha la idhaha CTU-da. Waxaana welibana ku halqabsanayaa madaxweynaha. Madaxweyne, oo adigii aakhira soo hadal qaaday, aakhiradaada hagaajiso. Mas-uuliyadda ninkaasi, madaxweyne, adiga ku saaran taho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan weydiinaya. Waxaa kale iyadana sheegayaa, waxaa xidhan laba musharax, waxaa xidhan laba musharax oo xisbiga UCID ka sharaxan. Waxaa la kala yidhahdaa Raage iyo Maxamuud. Labadaasi waxa ay la jilib yihiin ama beel kala soo jeedaan madaxweyne Muuse Biixi. Waxay cuqaashii iyo odayaashii iyo xataa guddoomiyaha xisbiga UCIDba uu sheegay in loo xidhay sabab la xidhiidha musharaxiin kale ayaa sharaxan oo isma sharxi kartaan. Taasina iyadana waan soo hadal qaadayaa. Waxaan leeyahay waa cadaalad darro. Qofka muwaadinkii xaq waxa uu leeyahay inuu da xisbigu doono iska sharaxo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, Raage iyo Maxamuud waa dad muwaadiniina, waa dad xaq u leh inay sharaxaan, inaydaan reer u arag ee aad u hiilisaan oo aad dulmane. Waayo dee innaga dastuurkaa ina mideeyey, dastuurkaa reer inaga dhigay, halkaa inaynu iskugu nimaadno ayaa muhiima. Cadaaladana aynu halkaa ku ilaalina. Haddii halkaa laga soo daadajiyo, adigana reer kala lagu arki. Haddaad tidhaahdo madaxweynuhu inuu adeeru yahay u xidhay, dee waxaad ogolaatay inuu adeeru yahay inuu 1 milyanna siin kara dee. Markaa nimankaa waanu hadlayaa. Waxaa kale iyadana israacsanayaa oo ka hadlayaa magaalada Hargeysa waxaa jira wakaaladda biyuhu waxay soo saartay saacado ay ka bedelayso dad aad u danyar ah oo dhibaataysan ayaa sidii ganacsadayaasha loogu soo qoray $50 oo keliya keliya. Waa dad baan haysan masaariifta, dad baan haysan masaariifta. Waanu cambaaraynaynaa. Wakaaladda biyaa laga doonayay, saacada lagama doonayo ee dadka biyaha siiso.
Ma og tahay Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.